Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, sheekooyinkii ugu waaweyn ayaanu idin haynaa, isla markaana aan kusoo qaadan doonaa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijkan waxaan uga hadli doonaa xubinta labaad, qeybta suuq oo gadaal aan uga hadli doono, iyo weliba xitaa wixii laga yiri, waxyaabihii laga qoray markaasi xulka qaranka wadanka Argentine iyo weliba ku guuleysiga mondiyaalka dunida. Runtii taariikh weyn bay sameynayaan xulkan, habeen cajiib iyagu qaadanayaan, habeen unbelievable baad aragteen, isla markaana waxyaaba badan baan dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha kooxda.com, oo kamid ah kuwa lagu akhriska badan yahay dukaanka smartphone-ada lagu iibiyo iPhoneska ay kaaga isticmaal aad isticmaalaysa ayaad geenaysaa, isla markaana iPhone 14 cusub baa lagu soo siinaya ama lagu bedelaya iPhone cusub nooca doonaba ha noqde. Haddaba rasmiyan xulka qaranka wadanka Argentine ayaa ugu guuleystay goolkulaadyo koobka dunida, isla markaana world champions bay noqonayaan. Waxaanay ka qaadayaan xaamilo laqabkii. Xul caadiya kama qaadayaan, waxay ka qaadayaan xul Faransiis la yidhaahdo, xulka ugu xoogan ee tartanka muujiya inuu xoogan yahay. Laakiin wax kastoo mustaxiil ah Argentine iyo Messi waxay ka dhigeen macquul iyo weliba markaasi mid dhici kara. Haddaba ciyaartu waxay ahayd mid aada u xiisa badnayd, islamarkaana scenario qurux badan bay ku bilaabatay xulka qaranka wadanka Argentine. Bal qiyaas adigoo gool doonayay, gool aada heshid, aada sii labaysid, qeybtii hore markaasi guul aad ku martay. Markaa waayo gool koowaad waxaa dhaliya Messi, sidoo kale ninkii Di Maria ahaa ayaa haddana labeeyey. Di Maria ayaana lagu galo gool kulaadka markaasi, Mac Allister baa caawiyo, isagu ciyaar cajiiba weyn isagu ciyaaray. Intaa wixii ka dambeeyey 80-ka markii la marayay, waxaa la islahaa ciyaar 10 daqiiqa dhiman waa lagu kala tegayaa, laakiin scenario cajiib ah ayay doonayeen iyagu reer Argentine inay ciyaarta markaasi ku qaadaan koobka, weliba qaab dramatical. Mbappe baa gool kulaad ka dhaliyey, kadibna Mbappe baa u labeeyey markaasi 90 daqiiqo 90 second waxaan dhamayn ayaa looga dhaliyay, ama 97 second ilaa 90 second meelaha baa udhexaysa markaasi labada gool. Intaa wixii ka dambeeyey waxyaabo badan oo cajiiba ka dhashay marka la eego, waan ku tegi doonaa waxyaabihii laga yiri. Mbappe ayaa markaasi goolka labaad dhaliyey, extra timekii Messi baa haddana dhaliyay gool cajiib ahaa, laakiin Mbappe ayaa mar kale diiday oo gool kulaad ka dhaliyay. Laba gool kulaad buu sidaas ku dhalinaya, waa laysaga tegay markaasi. Kuwan waxaa goolkulaadyada u dhaliyay Messi, Dybala, Paredes iyo Montiel, macnaha afartii xidig ay tuurtay iyagu waa wada heleen, halka Mbappe uu isagu dhaliyey, Coman iyo weliba Tchouameni baa ka lumiyey, kadibna xidiga Mone. Macnaha afar xidigoo madow ah ayaa tuuray, saddex ka mid ah, laba ka mid ah way u dhaliyeen, labana way lumiyeen markaasi reer markaa xulka qaranka wadankaasi Faransiiska. Intaa wixii ka dambeeyey qaab qurux badan buu isagu markaa Messi rikoorada u jebiyey. Weliba xitaa ka waran, wuxuu isagu noqonayaa ninkan laacibka goolkiisii isagu lixaad ayuu ka dhaliyay koobka dunida, laakiin ninka ugu goolasha badan waxaa la tegay ninkii Kylian Mbappe. Wuxuu noqday ninka ugu badan ee markaas soo taabta kulamada knockout-ka, isagu weligii gool kama dhalin knockout-ka, hadda waa ka dhaliyey, guruubyada hore waa uga dhaliyey, waana ka dhaliyey sanadkan, 16-ka buu ka dhaliyey, sideedda buu ka dhaliyey, semifinalka buu ka dhaliyey iyo finalka. Ma jiro laacib kubadda cagta oo sidaas sameeyey ilaa iyo markaa Lionel Andres Messi. Sidoo kale ninka daqiiqadihii ugu badnaa buu isagu ciyaaray, ninkii ahaa Maldini buu isagu ka jibiyey xitaa, taasoo kutusinaysa markaasi 2216 daqiiqo isagu inuu dhaliyey. Markaa Lionel Messi wuxuu noqday laacibka ugu badan ee tartankan ciyaaray. Markaa taariikh kale ayuu isagu ku dhigayaa, isla markaana GOAT-ka kubadda cagta caawa la wada qiray. Waxaa la yidhi odaygii ma GOAT-ka ahaa, tani dooda badan lama gelinayo baa la yidhi. 26 kulan buu isagu ku ciyaaray, waa ninka ugu badan isagu ciyaaray. 25 waxaa haysta ninkii ahaa Miroslav Klose iyo 24 haysta, iyo weliba ninkii kale uu dhaafay, ninka caanka Lothar Matthäus ayuu isagu dhaafay marka 26. Messi ayaa rekoorkaas tegi doona, Matthäus, Klose, Maldini iyo Ronaldo ayaa markaasi uu kasii dambeeya markaasi taariikhda. Ninkii ahaa Ozil baa soo hadlay, isla markaana ugu maadeysanaya marka la eego xulka qaranka ee wadankaasi Faransiiska. Wuxuu leeyahay ninkii Benzema baa laga soo tegayaa, markaas baa la rabaa in la dabaaldego. See ku dabaaldegaysiin buu yidhi, macquul maaha, idinku Benzema la-aan baa tihiin, sidaas daraaddeed ma dabaaldegi karaysaa, maxaa yeelay waxaad u baahan tihiin wiilkaasi cajiibka Benzema inaad soo wadataan, ayuu isagu ku tilmaamayaa. Unbelievable baa lagu tilmaamaya markaasi. Weliba xitaa ogsoonow ninkaa Di Maria ahaa 2008-dii buu Olombikadii ka dhaliyey, koobkii dunida ee daa'irada 20 jirada ayuu isagu 2005-tii isagu ka dhaliyey. Markaasi waa 2008-diina Olombikadii buu ka dhaliyey, 2020 Copa America buu ka dhaliyey, 2022-ka Finalissima buu ka dhaliyey, World Cupkan waa ka dhalinaya. Marka taariikh kale buu isagu dhigaya. Aguero lift buu isagu helay baa la yidhi, isla markaana hore iyo jiid maqli jirtay shaxaad ni hore igu tuur aniga ogaa odag. Marka koob adduun oo isagu ka register garaysnayn ayuu isagu helay, isla markaana ku dabaaldegay. Taariikh weyn buu isagu sidoo kale ay u noqonaysaa. Matthew ayaa aabihii kala orday markaasi kubaddii markaa golden ballkii la siiyey ee ahayd laacibka ugu fiican tartanka.
Dabcan tartanka see loogu kala guuleystay? Ninkii cajiibka ahaa Enzo Fernandez waxaa loo doortay laacibka ugu fiican tartanka ee da-da yar. Cajiib buu isagu ahaa, unbelievable buuna ahaa, maxaa yeele aad buu u shaqeeyay wiilkaas qadka dhex xulka qaranka waddanka Argentine. Inta uu isagu ciyaarayay cadiim buu isagu ahaa. Weliba wiilkan mid kamid a kuwa ugu muhiimsanaa buu ahaa. Weliba golhayaha ugu fiican Emiliano Martinez ayaa la siiyey 2017-kii. Haddii isagu janiskeyga waa iman doonaa lahaa. 2022-ka wuxuu isagu noqonayaa tartan koobka dunida golhayihii ugu fiicnaa, iyo weliba ninkii u qaaday Messi, iyo weliba ninka Argentina aysan hilmaami doonin markaasi. Unbelievable buu ahaa. Dabcan Lionel Messi 2022-ka tartanka koobka dunida lagu qabtay isaga ayaa marka Qatar lagu qabtay, marka isagaa loo doortay laacibka ugu fiican. Taariikhdaas buu isagu dhigayaa. Weliba xitaa Enzo, ninkii ahaa Messi iyo weliba Emiliano Martinez waa saddexda cajiibka. Suuraddii ugu weyneed ama sawirkii ugu weyneed dunida kubadda cagta waxaa laga arkay ninkii ahaa Messi oo isagu dhunkanaya koobka dunida 2004 iyo markaasi aada ogeedeen 2024-kii waa ma helin, markaasi dhibaatada baa ka haystay, laakiin sanadkan isagu waa helaya. Taariikh weyn buuna isagu qorayaa sida kelmaddu macno u leedahay. 2020-ka marka uu helaya 14-kii haddii uu isagu waayey Lionel Messi. Marka waxaa loo xiray waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ahaa ninkii Messi ah in loo xiray markaasi cabaayadii, ama markaa cabaaya maahayne, Carabtu waxay tidhahdaa bishti, bishti bay tirahdaa balkan la gashanayo. Soomaalida cabaayadu sida taqaan, laakiin waa bishti buu ka yahay markaasi. Macnaha wuxuu muujinaya dhaqanka khaliijiga ama dhaqanka Carabta, gaar ahaan wadamada Khaliijka ayaa u badan dhaqanka isticmaal. Waa isticmaalaan Carabta kale, Shaamiyiinta iyo Suuriyiinta, dhulka kale waa isticmaal, laakiin Khaliijiyiinta ayaa aada ugu badano ugu caanbaxay markaasi. Marka fikrad cajiiba lagu tilmaamayo, cabqarinimo ahayd qaabka cajiibka ay markaasi ninkan loogu xiray dharka, waxayna ahayd mid kamid a waxyaabihii ugu cajiibsanaa markaasi. Xidigtii saddexaad baa loo xiray xulka qaranka waddankaasi Argentine. Dabcan waxay ugu guuleysanayaan koobka. Weliba xitaa ninkan ogsono waa laacibkii ugu horreeyey baa lagu leeyay ku guuleysta laba markaasi tartan oo laacibka ugu fiican tartanka golden ballkoodii ku aadanayd tartanka ninka ugu fiican. 2014-kiina waa qaatay, tartanka sanadkana waa qaatay. Marka Messi buu isagu dhigayayo. Enzo Fernandez wuxuu noqonayaa laacib kale ku guuleysta ninka ugu daada yar. Ogsano Podolski ayaa ku guuleystay 2006-dii, 2010-kii Thomas Muller baa ku guuleystay, Paul Pogba ayaa ku guuleystay 2014-kii, Kylian Mbappe wuxuu ku guuleystay isagu 2000 markaasi ninka cajiibka ah Kylian Mbappe wuxuu ku guuleystay 2018-kii, halka Enzo Fernandez 2020 ku guuleystay. Messi macnaha laba tartan oo kala duwan oo koob adduun ku guuleystay, midna waa laga qaaday 14-kii bay ahayd, laacibka ugu fiican tartanka baa la siiyey, kana waxa waaye waa la siinayaa. Taariikhda buu isagu qorayaa. Haddii Diego Armando Maradona isagu 86-da u keenay, Messina waa u keenay qaab cajiiba oo ka dramatikalsanayd, ka dhib badnayd, ka cadaab badnayd, ka unbelievable ahayd. Taariikh kale reer Argentine shacabkooda ayuu qaboojinayaa. Ninka cajiibka Kylian Mbappe lagama shakin karayo. Habeene qurux badan buu isagu qaatay ninkan, waana taariikh weyn. Laacibka soo aadan ee mustaqbalka sanadaha soo aadan qabsan doona Yurub buu isagu noqon doonaa, maxaa yeelay laacibka isagu ma sahlana. Ninka goolasha isagu 14 kulan oo ka ciyaar 12 gool buu sii maraya. Ninka ad arkaysa hat-trick isagu uu ku haysta, isla markaana tan iyo 66-dii hat-trick final laga dhalinayo maba dhicin. Waa kan hadda isagu Mbappe baa isagu qaadanaya. Ninka Francisco durbo wuxuu doonaya markaas koob kale inuu qaado, waana 23 jir. Markaa sanadaha soo aadan waa qabsan doonaa sida kelmadu macnaa u leedahay. Weliba 1003 kulan buu isagu ciyaaray Messi, 793 gool buu dhaliyey, 7 Ballon d'Or buu isagu markaasi qaaday. Waxaan idin siin leeyahay ninkan hadduu kusoo guuleysto laacibka ugu fiican tartanka, koobkii dunidana uu soo qaatay, kabtii dunidana dirqiga uga fakatay oo Mbappe isagu uu ka qaatay, haddaba Ballon d'Orkii sideedaad yaa lagu sii murmin, banaanka usii dhiga. Waa sidii hadda Benzema aan u ogeyn ayaan u ogaanaynaa kana ina markaas dood fara badan la gelin doono, cajiib isagu uu noqon doono. Emiliano Martinez wuxuu ahaa hero ama geesigii kulanka, isla markaana unbelievable baa lagu tilmaamayayo. Rag badan baa habeene qurux badan qaatay, weliba sawiro cajiiba. Messi koob kastoo macquul buu isagu qaadaya, 7 Ballon d'Or, La Liga champion, markaasi koobka Ligue 1-kii Faransiiska, markaas Champions League, yani Copa America, yani waa dhamaystiray macnaha goodnimadii dunida kubadda cagta waa soo xiray. Markaasi taariikh weyn ayuu isagu dhigay. Waxaa la arkay sawir shabakada The Sun iyadoo ay soo qaadatay, isla markaana ahaa ninkan oo isagu taaj loo surayo, isla markaana Ronaldo oo taajka u surayo leh laacibkii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta ayaa tahay, isla markaana odagiyow soo dhawow. Marka waxyaabihii cajiibka ee quruxda badnaa ee laga qabtay waxaa kamid ah marka in loo xiro odaygu cabaayadaasi ama markaa bishtiga loo xiro, waxay ka turjumaysaa baa la yidhi dhaqanka Wadamada Carabta iyo weliba qaabka cajiibka isla markaana unbelievable ahayd. Masalana taariikh weyn bay ahayd, laakiin Argentine waxay ku guuleysanaysaa koobkan rasmiyan baa leeyahay. Taariikh weyn bay iyagu noqonayaan sida kelmaddu macno u leedahay, lamana hilmaami doono insha Allah. Barnaamijka mid ka badan waxaan ku iman doonaa barnaamijka Maxaa Cusub, duurtii hole ciniba noo raaci doona. Ilaah hadduu qadaro waxaan ka shaqeyn doonaa mid kamid a marka barnaamijyada ugu xiisaha badan inaan soo gudbino. Shaqo badan bay ahayd koobka dunida, laakiin intaa ka badan baad mudantihi, maxaa yeelay waxaad tihiin dhadhankii channelka, juhdiga channelka, wax walba oo markaa isaga uu sameynayo adiga taageeraha ayaa sabab u ah, isla markaana Ilaahay ayaa markaa midda koowaad mahad iska leh, tan labaad adiga ayaan kaga mahad celinayna, maxaa yeelay juhdigaa ku bixinaysid ma sahla inaad share garaysid oo like aad tirahdid oo shaqada saaxiibada la wadaagtid. Waxayna siinaysaa dhiirigelin iyo weliba xitaa inaan sii wadno markaa juhdigeena. Wararka suuqa waxaa dhowr markaasi arrin baa laga hadlayaa. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa ku biirtay marka Weston McKennie, wiilka nadiga kubadda cagta Juventus ka tirsan. Marcus Rashford ayaa leeyahay, isaguna waxaa leeyahay PSG buu isagu aadi karaya. Wararkii ugu dambe waxay leeyihiin Ingiriiska ninka ugu fiicnaa buu isagu ahaa. Dabcan nadiga kubadda cagta Arsenal waxay doonaysaa Zaniolo inay soo qaadato, wiilkii unbelievable ahaayo aan sahlnayn, isla markaana nadiga Roma ka tirsanaa. Arteta wuxuu isagu doonayaa markaas in xidigo dhowra loo keeno safkiisa, isla markaana loo adkeeyo. Arteta waxa uu isagu rabaa markaasi xidigo badan safkiisa in loogu xoojiyo. Liverpool Enzo Fernandez, laacibka da'da yar ugu fiican koobka dunida ku guuleystay, ayaa suuragal ay u dagaalamayaan. Weliba xitaa Liverpool Jude Bellingham lafsadiisu waxay ku kalsoon tahay laacibka inay ku guuleysan karayaan. PSG waxay ka shaqeynaysaa markaasi laacibka Messi inay sii haystaan, isla markaana odaygii sheekha wuxuu u geliyo aad arkeyseeno, wuxuu la warniyo meel ha aadino, Barcelona Barcelona ku haynine, bal iska sii joog. Odaygu marka koobkii uu soo qaatay, Barcelona Barcelona iyo wareerkeedu diyaar uma markaas waxaa tartiibkiisa sanado kale wuu iska sii joogayaayo. Wareerka Barcelona iyo meel rafaad ka jir maxaa geynay? Koobkaada dunida haysta, Bariistaada ku raaxayso, iska seexo markaasi, maxaa yeelay Barcelona lagu gubanayaaba. Tottenhamna Kalulu bay u dagaalamaysaa, way rabtaa baa leeyahay, waan arki doonaa. Joao Felix Arsenal weli waa lagu sheegaya, laakiin United way ku jirta iyaduna. Dembele iyo Chelsea waa la isku tilmaamaya. Dembele waxaa leeyahay odagu waa carooda caawa markii la bedelayo, dhowr iyo 10 daqiiqo markay sii ciyaareen, waxaa la yidhi soo bax, imaanka allaadiina waaba qarribteen kooxdii, maxay tahay saacadan oo laba gool kooxda laga dhalinayo ama xulka laga dhalinayo? Gvardiol Chelsea, Real Madrid baa ku dagaalamaya baa leeyahay. Yusuf Mukukuna waa diiday wakiilkiisa in heshiis marka isagu uu ugu daray kooxda kubadda cagta ee Dortmund. Aad waa sadii sii share garay insha Allah. Barnaamijka aroorta ayaan ku kulmi doonaa barnaamijyo ka xiisa badan oo kugu soo gudbin doona haddii uu Eebba qadaro. Keliya waxaan kaga baahnaa share garay, saaxiibadaada la wadaagtid. Salaam.